Cabdiraxmaan Ciro oo weeraray guriga Madaxweyne Biixi kana rartay hubkii yaalay, istaafkii Muuse Biixi oo isku dhiibay, iyo xisbiga Kulmiye oo sheegay inay difaacayaan madaxweynihii hore. Wararkii ugu dambeeyey xiisad kasoo cusboonaatay magaalada Hargeysa. U diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownaa, Cabdiraxmaan Ciro ayaa si ula kaca waxa weerar ugu qaaday guriga madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maadaama Muuse uu ku maqan yahay dalka dibaddiisa, safarka ugu ambabaxay dalka Imaaraadkan uusan weli kasoo laaban. Balse Cabdiraxmaan Ciro oo wejigabax kala kulmay safarkiisii uu ku tegay Imaaraadka, maadaama madaxweynihii hore Imaaraadku mar kale uu u wacay islamarkaana uu martigeliyey, ayaa waxa uu ka xanaaqay arrintaas, wuxuuna weeraray guriga madaxweynihii hore, isagoo halkaasi ka rartay hubkii u yaalay, sidoo kale ciidamadii ku sugnaa gurigiisa usoo kaxaystay. Tallaabtan oo dhaleecayn xoog leh uu kala kulmay madaxweynaha ayaa u muuqataa inuu beegsanayo madaxdii isaga ka horreysay, sidaasoo kale xisbigii Kulmiye ee ka shaqeynaya danaha qarankana inuu weerar ku yahay. Ciidankii markaasi gurigiisa ku sugnaa ayaa si weyn markaasi loo weeraray, waxaana la duldhigay gaadiidka dagaalka iyo hub ay wateen ciidanka madaxtooyada iyo kuwa kale ee loo yaqaano RRU-da, kuwaasoo u muuqda inay haatan weerar ku yihiin guriga markaasi madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ciidankii ilaalinayay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ay la wareegtay madaxtooyada Somaliland ayaa amar ku bixiyey in ay kusoo xaroodaan xeryahooda ciidanka ilaalada ee joogay guriga madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxweynihii hore Muuse Biixi uu dalka ka maqan yahay. Xukuumaddii dhammeed ee shacabku doortay waxaad moodeysaa in mucaaradka oo weli aamusan ay daba socoto, islamarkaana ay weerar ku tahay guryaha mucaaradka madaxdii ka horreeyey, sidaasoo kale ay weerar ku tahay goobo badan oo markaasi aan loo ogolayn. Sidoo kale mid ka mid ah ilaalada madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in ciidamada madaxtooyada ay amar ka haysteen weerar ay kusoo qaadeen guriga, halkaasna ay kula wareegeen waxa ugu yeeray hub ay lahayd markaasi madaxweynuhu lahaa. Sidaasoo kale wuxuu sheegay inay ahayd wax laga xishoodo iyo waxay aada uga yaxiixeen go-aan qaadashada iyo tillaabooyinka ay qaadeen uu ku tilmaamay wax aan la aqbali karin. In go-aano noocaasi ay dhacaan, weer lagu qaado dadkaasi rayidka, goobahooda lagu qasbo, wuxuu ku tilmaamay waxaan la aqbali karin, islamarkaana uu go-aansaday madaxweynaha haatan ee xukunka jooga. Ciidamada oo ka cabsanayay isku dhacyada inay halkaasi ay kasii fogaadaan ayaa sheegay inay isku dhiibi doonaan, islamarkaana aysan markhaati aysan ka noqon doonin dhibaatooyin kale oo qaranka lala maagan yahay. Waxayna sheegeen in qodobkaasi uu ahaa waxaan la aqbali karin, loona baahan yahay bulshada Somaliland inay isku xiraansho muujiso, islamarkaana si adag qodobkani ay u diido. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay qodobkaasi in si adag la isaga kaashado, bulshaduna u samayso wax kasta oo macquul ah iyadoo lagu diidayo dhacdooyinkaasi. Haddaba mucaaradka Somaliland waxay ku qasban yihiin inay dib u hagaajiyaan xiriirkooda, sidaasoo kale ay diidaan dhacdooyinka foosha xun ee xukuumaddu ay ku kacayso, taasoo ah weerarka dadka rayidka, mucaaradka iyo siyaasiyiinta, taasoo loo arkay waxaan la aqbali karin. In tallaabtaasi ay ahayd mid loo baahan yahay in dadku diidaan ayaa ahaa qodob xasaasiyadiisa wata, waxaana dadka ka hadlaya ay kuu sheegayaan in qodobkan uu dhiirigelin gaara u yahay dhammaan dhinacyada siyaasadda, ayna tahay in laysla qaato go-aan loo baahan yahay. Taas ayaana si weyn markaas u saameyn kartaa xaaladaha siyaasadeed iyo kuwa ammaanka, waxaana dadka faalloonaya ay soo jeedinayaan in Somaliland ay la timaado aragti midda haatan jirta mid ka duwana, islamarkaana lala yimaado qorshe qaran oo daafurnaasha ku jirto, taasoo ka qayb qaadan karta xasiloonida iyo abuurista natiijo wanaagsan, taasoo dhinacyada siin karta fursad gaar ah oo lagu abuurayo xasilooni siyaasadeed, wada shaqayntu ay muhiim tahay, lana gaaro danaha siyaasiga. Haddaba isku geynta tillaabooyinkaas waxay siinaysaa cambaareyn xoog leh madaxweynaha cusub ee talada Somaliland haya inuu weeraro mucaaradkii. Wax la yaab badan ayay noqotay, dadka qaarkoodna waxay u arkeen xaalad aan la dhayalsan karin. Soo jeedinta ugu badan ee imaanaysa ayaa ah in laga fakaro tallaabooyinka noocaasa, la diido, waxaan la aqbali karin lagu tilmaamo, si adagna looga soo horjeesto in la weeraro madaxdii hore ee jamhuuriyadda.
Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya waxa arrintan ay ka dhigan tahay, sida ay muhiim u tahay in la diido iyo qorshayaasha ay tahay in lala yimaado, iyadoo la hubinayo xaqiiqooyinka siyaasadeed, waxwada qabsiga iyo danaha qaran ee muhiimka, kuwaasoo dhinacyadoo dhan sii kara guul weyn oo taariikhiya. Siyaasad ahaan Somaliland laguma aqoon in qori caradiis la isticmaalo, balse madaxweynaha haatan tillaabooyinkiisa ayaa shaki geliyey dad badan, waxayna u arkeen waxaan la aqbali karin tillaabtaas ay tahay weerarka mucaaradka, tillaabooyinka laga qaado iyo sidaasoo kale dhacdooyinkaasi ay ahaayeen kuwa loo baahan yahay in si adag ay dadku uga fakaraan. Isku geynta tillaabooyinkaas ayaa caddaynaya muhiimadda ay leedahay in qorshahan la aqbalo lana yimaado xalkaas, iyadoo si deg dega dhinacyadu uga fakarayaan tallaabooyinka ay tahay in laga wada shaqeeyo, sidaasoo kale ay tahay in isbeddel si muuqata dhinacyadu ula yimaadaan, aragtidooda xoojiyaan, kordhiyaan tallaabooyinkooda military, sidaasoo kalena waxay tahay in qorshaha si adag looga wada shaqeeyo, waxaana si weyn arrinkaasi ay u tahay isbeddel saxa. Sidaasoo kalena waxay tahay in isbeddel muuqda dhinacyadu ay la yimaadaan, abuuraan xasilooni siyaasadeed, la diido dhacdo walba oo caqabad abuuri karta, iyadoo xasiloonidu ay tahay qodob kale oo muhiimad gaara u leh dhinacyada amniga iyo siyaasadaba. Haddaba si loo abuuro tallaabooyinkaas ayaa dadka qaarkood waxay u arkayaan in xalkaasi si deg dega loo xaqiijiyo, dhinacyaduna ay abuuraan tallaabooyin wadajira, waxaana lagu qasban yahay in la diido dhacdo walba oo ay tahay in aragtidaas looga wada shaqeeyo, iyadoo danaha qaranka ay abuuri karaan xasilooni siyaasadeed, isfahan, waxwada qabsi, tallaabooyinkaasna ay tahay mid ka mid ah xalalka ugu dambeeya ee go'aan gaaristeedu ay tahay in laga wada shaqeeyo. Iyadoo dadaalkaasi la abuurayo, dadka qaarkood faham buuxa ayay u arki doonaan xalkan, waxaana dhinacyadu ku qasban yihiin inay diidaan caqabad kasta oo ka hor imaan karta danaha qaran, amniga iyo siyaasadda, abuurista xasiloonida iyo in la gaaro waddo walba oo dan u ah dadka reer Somaliland. Ciidamada ayaa sheegay inay difaaceen dantooda iyo ammaankooda, islamarkaana ciidanku way isdhiibeen, waxaana sheegay inay ka fogaanayeen in shacabka dhibaatooyin ay soo gaarto. Xisbiga Kulmiye warbaahinta ayay la hadleen, waxaana sheegeen inaysan aqbali doonin tillaabooyinka guracan ee ka imaanaya xukuumadda Ciro, oo ay ku tilmaameen wax ka baxsan caqliyadda iyo siyaasadda dimuqraadiga ee Somaliland. Waxay sheegeen inay tahay tillaabtii ugu horreysay oo arkayaan xukuumad weerar ku ah markaasi shacabkeeda, ayna tahay waxaan la aqbali karin, lasoo dhoweyn doonin, ayna tahay xukuumaddu inay ka baaqsato tillaabooyinka noocaasa. Soo jeedinahan ayaa xoogeystay, waxaana u muuqataa in bulshadu aysan aqbali karin dhaqan walba oo noocaasa, kaasoo loo arko mid halis gelinaya jiritaanka dowladnimada, sidaasoo kale aan u adeegaynin danaha qaran. Waxaana loo baahan yahay in si muuqata arrimahaas xal looga gaaro, loona abuuro xasilooni siyaasadeed oo laga maarmaan u ah dhinacyadoo dhan, si ammaanku u noqdo mid guud. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xkaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.